Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu kormeer indhaindheyna ku marayey deegaano hoos yimaada gobolka Saraar. Gudoomiyaha iyo wafdiduu hogaaminayo ayaa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar. Soo dhoweyn kadib, mas-uuliyiinta degmada Oog ayaa halkaasi ka hadlay ugana warbixiyey xaaladda degmada, gudoomiyaha gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo.
Dhaweynayna saaka gudoomiyihii cusbaa ee gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo madaxda kale la socota uu ka mid yahay taliyaha qeybta, barasaab ku-xigeenka, xogayaha gobolka, isuduwayaashii gobolka qaarkood. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada degmada Oog. Wax badan baanu tabanaynaa haddaanu nahay degmada Oog. Waxaanu ka tabanaynaa gobolka ayaanu ka tabanaynaa. Waxay ila tahay kii tabashadaa wax ka bedeli lahaana inuu Ilaahay adiga kaa dhigayo.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Saraar. Guddoomiye, ku soo dhowow adigii iyo madaxda kale.
Aad iyo aad baa laydiin soo dhoweeyey, si fiican baanu idiin soo dhoweynaynaa. Wixii cabasho ah iyo wixii wadahadala iyo wixii aynu ka kulmayno xafiiskaagaanu kuugu iman doonaa.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Aadan Cabdi Cawaale.
Waxaan waafaqsanay horta sidaa uu Nuur sheegay inaan anigu aana cusbayne, intii cusaybka waa dhammaystay. Aan ahey magaalada tan, maxaan ku idhahdayey, Oog aad iyo aad baan u ammaanayaa, xagga nabadgelyadaan ugu ammaanayaa. Aan ka wada shaqayno, waa nagala shaqaysaan, si wanaagsan baa noogala shaqaysaan. Reer Saraareedba meeshii ay joogaan ee wax ka dhacaanba way nagala soo hadlaan, laakiin waxaa la faraska jeedalka waxaa loogu dhiftaa inuu kasii kordhiyo, aan kasii kordhino.
Salaamtaa kadib, runtii farxad gaara bay tahay in aan maanta booqashadii ugu horreysay aan ku imaado degmadan Oog, oo runtii degmooyinka gobolkan Saraar degmada ugu facweyn ay tahay. Marka waxaynu jecelnahay inaynu horumarka iyo wanaagga iyo isdhexgalkaasi uu keeno kalgacal iyo magaranaysaa in magaaladiina fido, dadkuna kusoo dhiiradaan, dadka hantida haystaana ay runtii aaminaan baa qurux badan idinku baraarujinaya. Waxaan kaloo dee jecelahay wixii gobolka dee xaqa u leedihiin dee waa helaysaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Iminka wiiggii dhaweedaan joogayba dee waxaa idin yimid oo laydin dhagax dhigay dee MCH bay ahayd, wuxuu ka yimid dowladda dhexe ka yimid.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu kormeer ku marayey deegaano hoos yimaada gobolka Saraar. Socdaalka gudoomiyaha ayaa waxa uu salka ku hayaa u kuurgalka xaaladda dad iyo dunyo ee bulshada ku nool deegaanada gobolka Saraar. Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.